Si qaladaa wax loo xulaa, si qaladaa shaqooyinka loo bixiyaa, si qaladaa lagu maamulaa, wax jiro waaye oo laakiinse.
Bulshada ku dhaqan gobolka tirkoob saxa ma ka haysaan?
May, sababtoo ah arrin sahlan ma aha. Qiyaas waa la qiyaasaa. Hay-adaha maalan waxay ku qiyaasaan through satellite lagu qiyaasaa. Hadda sida loo degan yahay, qoys kasta oo Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay ka kooban yihiin toddoba qof, lix ilaa toddoba qof. Marka qiyaasta hadda oo ilaa iyo hadda aan hayno, 2.5 milyan ilaa iyo 3 milyan aa lagu qiyaasaa magaaladan dadka jooga. Waana dabcan arrin loo baahan yahay in census saxe in la helo oo head count in la helo. Waana lagu qorshahaas kolleyba waa jiraa, waqtiguu suurtagelaya ma naqaano.
Muddadii aad waddanka dib ugu soo laabatay ilaa maanta, haddaan ku weydiiyo waxyaabihii ugu cajiibka badnaa ee aad la kulantay, markaa xusuustaada dib u celiso, mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi horta runtii markaan imaanayo, markii aad aragto maalan waxyaabaha yaabka lahaa wuxuu ahaa baabuurtan waaweyn ee xamuulka oo aan lahayn
cover.
Cover dhan aan lahayn, oo ninka kursi keliya iyo isteersadii xataa aadan u danayn jirin, sababtoo ah wax aan macquul ahayn. Marka markaan weydiiyey, qaar waxay leeyihiin waxaan oo dhan waxaan u samaynaynaa inaan la damcin baabuurka oo wixii in la dhacaa laga yaabaa. Maanta hadda markaa fiirsa dee wax socda waxay noqonaysaa. Marka runtii aad ay u fara badan yihiin waxyaabaha kale oo runtii aan la yaabi jirin. Waxay ahayd ciyaalka daryeelka u baahan, ciyaal daryeel u baahan oo dayacan. Markaa fiirisa ilaa haddayna ay taagan yihiin. Dhinac oo negative iyo dhinac positive saas isku barbar socda, laakiin waa badnaayna dee waxyaabaha oo examplekaasi baabuurtaas ay igu darnaydaan. Waxaa kaloo yaab lahaa iyadana, iyadoo magaaladan waxaan ka tagnay bililiqa xooggan ka jirto, maalin uu baabuur uu qalibmay bur iyo baasto ay tiyaatarka hortiisa uu ku qalibmay oo cidna fiirinayn. Xillina waxaa caag saliid in dad loo dilaa dhici jirtay. Oo marka waxyaabahaasaa ka mid ah, waana fara badan yihiin runtii.
Su-aasha kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama aad ka timid Holland, ma jiraan xusuustaada waxyaabo Holland aad jeclayd markii aad Holland joogtay, waxyaabo aad jeclayd waddankaaga inaad u soo rarto oo aad waddankaaga ku hesho?
Waa runtii waddan waa waddan daryeel uu ka jiro waaye, laakiin waxyaabaha aan markaan tagan aan qolooyinka aan la kulmo ama inta laftirkeeda aan kula kulmo, waxaa ka mid ahaa waddooyinka. Waddada maalan airportka aadaysa oo A4, waddadaasi qolooyinka safaaradda joogaan hataa waxaa idhi barnaamijyay noola imaadeen, waxay rabaanay sheegteen. Markaasaan idhi anna aan hal arrin aan sheegto, soo dhowow. Waxaan idhi ani waddadan oo kalean rabaa inaa ii dhistaan. Dabcan hadda xataa waa isaga riyoodaa waddooyinka infrastructureka oo ay leeyihiin Holland ayaa ani ii ah riyo inay sidee ku dhisaysaa, oo mararka qaarkiis waxaan idhahdaa lacagtiina uma baahni. Marka la weydiiyo waxaan leeyahay dee Facebookgaygaa saaran malaay aad u weyn, malaay oo qiimihiisa halka xabo oo millions oo dollars u yahay. Waxaan idhi intaasaa aniga iga badan, malaaygaasaan ku dhisanayaa. Marka su-aashaada jawaabteeda waxaa infrastructureka iyo beeraha. Maalan waddanka Holland waa la socotaa dhulkiisa sida uu yar yahay, caanaha ay soo saaraan iyo khudaarta number 2 ay adduunka yihiin. Hadda nasiib wanaag dhalinyaro Holland kusoo bartaa joogta magaaladan. Marka rajada jirto oo aan rabano asxaabta ku nool dalka Holland, rajada jirtaa waxaa in waddankan inuu noqon karo sida Holland oo kale, infrastructurekiisa iyo beerihiisa iyo xoolihiisaba.
Su-aasha kale oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay dad badan oo Soomaaliyeed oo waddankan ku dhaqan sawirka aad u bixin lahayd dadka Soomaalida markaad fiiriso, markii waxaad soo joogtay xilli isbeddel bilow ah uu waddanka ka jiray iyo maanta oo aad is leedahay tallaabooyinka la qaaday waa kuwo lagu faani karo, ma is leedahay intee qaadanaysaa inay Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto ay ka baxdo oo marxaladdii loo baahnaa ay gaarto?
Dabcan qoloba si ay ku qiyaastaa. Maalan dadka cilmi baarayaasha ee ajaanibta ah qaaraa waxay ku leeyihiin markay fiiriyeen situationka Soomaaliya sida ay tahay, waxay yidhahdeen meeshii laga yaabo inay 100 sano qaadato. Horta hadda 30 sanaan dhaaftay, 30 sanaan dhaaftay.
Aniga marka imaanayay waxaan ku qiyaasay 5 sano ilaa 10 sano, 12 sano anaa joogaa. Sidii la rabay ma aysan dhicin, laakiin arrinta ugu weyn oo Soomaalida ay u baahan tahay waxaa ah inay dadka isfahmaan. Ummad adduunkao dhan wuxuu u aqoonsan yahay Soomaalida inay yihiin 100% Muslim. Isfahamka marka, isfahamka oo ama cadaalad darrada, ummad waxay leeyihiin qaarkood cadaalad haddaan helno mushkiladdeena waa dhammaanaysaa. Cadaaladda qeybay ka tahay. Faham la'aanta ummad isdagaalayso oo maanta haddii aa weydiiso cid isdagaalayso, waxaa laga yaabaa inaysan sheegi karin, aysan jawaab u heli karin, oo ummad intaas isdilayso haddana wax ay raadinayeen, wax ay rabaan oo qaarkoodna aysan suurtagal ahayn. Maalan hadda qolooyinku dagaalamayo dowlad islaamiya ayaan rabnaa, in dowlad islaamiya adduunka haddaba waddan walba, 51 waddan oo muslimiin ayaa jiro oo dowladahooda Islamic ay yihiin lagu tiriyo, kuwa ugu fiican aan ku jirnaa, sababtoo ah 100% ah Soomaaliya ay muslim tahay. Marka markaa isku celceliso, haddii hoggaankan hadda jiro oo ah fursaddii labaad, aniga waxaan qabaa in 40 sano in basekii, foundationskii la dhisi karo. 4ta sano ku xigtana marka in Soomaaliya iyadoo barwaaqo ah oo adduunkaas la tartamaysa in la gaari kara qabaa. Marka laba term oo 8 sanaan ku qiyaasaya.
Markaad fiiriso, waxaad goobjoog ahayd waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif, waxaad soo kaloo joogtay xilligii termkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh, Farmaajo aad soo joogtay, madaxweyne Farmaajo. Hadda oo madaxweyne Xasan uu bilow yahay oo uusan muddo hal sano uusan dhammaysan, intaasoo maamul markaad isbarbar dhigto, xilligii aad islahayd markaanay Soomaaliya ugu rajo fiican tahay goormay ahayd?
Su-aashaas waa su-aal adag waaye, sababtoo ah aniga xilli aan jir aan lasoo afar mayor aan lasoo shaqeeyey ka sokow madaxweynayaasha hadda aad tirisay. Afarta mayor aan lasoo shaqeeyey, markii aad mayorka aad la shaqaynaysa aad isfahamsan tihiin oo aad isku aragti tihiin, oo markaad meel ka qayb gasho uu yidhaahdo "Yes, qof saxa meesha igu mathalay", markaas yaa aan marka aad fiiriso xilli walbo waxyaabana waa soo qabsoomeen. Maalan xilligii Sheekh Shariifaa imaaday aniga, wax badanaa qabsoomay runtii. Kadibna doorashadii kale, iyadoo mararka qaarkiisa tartan markuu dhacana, haddee waxaan Ilaaha bixiyo, iyadoo meel la soo gaarsiiyey oo meel la keenay ayaa haddana waxaa imaaday madaxweynaha hadda jiro ee Xasan Sheekh, wuxuu ku sii daray asagana. Xilligii Farmaajo waa la soconaa, inkastoo muddadii dambe ee xoogaa yar qalqal la galay, haddana waxbaa lagu sii daray. Oo mar walba oo isbeddel uu dhaco, marna dibaa loo noqdaa, waana laga soo kabsadaa. Marka xilliga ani ay ugu fiicneed markii shakhsi ahaan la yidhaahdo waxay ahayd dabcan xilligii bilowga ah oo aan dadka tusinay in Soomaaliya ay shaqayn karto, la aaminayo hay-adaha oo wax bixiya inay toos ula macaamilaan magaaladan maamuladeeda, iyadoo indhaha laga qabsanayo la diidan yahay. Waxaan tusinay inay jiraan maamul haddii uu fiicnaado in lala shaqayn karo. Marka qof walba waxbuu soo qabtay, qoladii kalena waxbay ku kordhiyeen, dib u dhacna waa jiraa.
Waxaa jira dadka qaar arrin ay u arkaan mushkilad, arrintaas oo ah qaabka xulitaanka shakhsiyaadka xilalka ama mas-uuliyiinta loo magacaabayo, ha noqoto heer xildhibaan, ha noqoto heer wasiir, ha noqoto heer gobol. Dadku waxay leeyihiin marka dadka la isku fiiriyo tayadooda iyo xilalka loo dhiibayo isma waafaqsana. Dadka waxaa lagu soo xulaa qabiil, maadaama dowladnimada Soomaaliya maanta ay ku dhisan tahay 4.5. Qabiilku qofkuu keeno, uu soo propose gareeyo ayaa xilka loo magacaabaa. Qof aan shaqadii xirfad iyo aqoon iyo aan ehel u ahayn marka xil loo dhiibo, arrintaasi waxay keentaa dib u dhac. Dad badan ayaana inta badan ka hadlo. Marka ma kuu muuqataa walaacaasi?
Aad iyo aad. Then su-aashaasi waxa waa un waxaa og tahay makuu sheegaa, waa adiga i weydiinaya su-aasha ayaa jawaab tahay. Yes, waa jirtaa. Si qaladaa wax loo xulaa, si qaladaa shaqooyinka loo bixiyaa, si qaladaa lagu maamulaa, wax jiro waaye oo laakiinse waa inaad comparison samaysaa. Xilli waxaa jirtay oo waxaasoo dhan aan ka hadlayno aan laga hadli karin oo ay iska ahayd isku hadda un at least haba iska liito, laakiin tartanaa jiro. Hadda waxaan ognahay doorashadii u dambeysay oo dhacdaa ognahay qorshayaashii. Waxa waaye qofka asagana si uu fekeraa, si uu qorshaystaa, adigana si kale u qorshaysanaysaa, tii rabbiyaa dhacaysa. Marka hadda marka aa fiiriso waxaasoo dhan casharo waxa waaye ay Soomaalida loo baahan yahay inay wax ka bartaan. Waa duruus, waaye duruus socoto in waxaan la hagaajiyo, nin walba meesha uu ku fiican yahay in loo dhiibo, in laysla xisaabtamo waddankan.
Waxaan xaqiijinaya ani oo dadka iga horreeyey oo khibrad lahaana ay xaqiijinayeen waddankan inuu Soomaaliya uu ka badan yahay. That's why oo lagu haayo inay meeshaan inay taagnaato oo fara badanaanu ku jiro runtii. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in la gaari karo. Shalaybo dhibaato waa la soo maray, in la gaari karo qofka saxda ahaa in booskii saxda ahaa uu tartan u galo.
Waxaad ii sheegtay inay jiraan jaaliyad adag oo reer Holland oo waddankan Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ka dhisan. Ma noo faahfaahin kartaa jaaliyaddaas?
Wallaahi waa dhalinyaro aad u dadaashay runtii, waan u hambalyaynayaa. Sida hadda reer Holland dalladda Ifsan ee u jirto, annaga waxaan ku guulaysanay dhalinyara fikirka ula imaadeen runtiina, waana gacanaanu ku siinay inay dhismaan. Waa jaaliyadda oo ugu horreysay oo ku midaysan guri oo guriga Orange. Ilaa iyo ku dhowaad hadda 200 inay sii gaarayeen aa dhici karto inta memberska. Shir dhow ayaan dhaweytaan galnay. Waa jaaliyadda ku guulaystay xiriir toosa inay safaaradooda Soomaalida shaki ay isaga shaqeeyaan, dad aad u shaki badan waa, laakiin waxaa lagu guulaystay safaaradda qunsuliyad inay inta ka furto oo ay imaan doonto meeshii laga aadi jiray Nairobi, in oo haddii qof uu cunug inta ugu dhasho ama baasboorka uu ka dhaco, meeshii laga aadi jiray Nairobi. Waa the only jaaliyad oo baasbooradooda iyagoo Xamar joogo loo cusboonaysiin karo. Horumar kalena waa jiraan, wada hadallaa socdo. Wasaaradda international developmentiga oo danaynaysa runtii waa lala kulmay. Anigii guddoomiyaha Midnimaa ka mid ahayn raggii ay aragtay. Rajadana runtii waa fiican tahay, xiriirkana waa fiican yahay, laakiinse waxaan ka horeynaa jaaliyadaha kale oo waddamada kale ka imaaday, oo tan Holland meesha ka horeysa.